Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan dhammaan dadka reer Wadani, madaxda Wadani ee heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaan halkan u sheegaynaa in walaalkay Guuleed Cali Ducaali hooyadani lahaa, hooyadani oo Guuleed oo ahaa nin aad iyo aad lafdhabar u ahaa xisbiga Wadani ku ahaa, hooyadani oo yacni hanti naga taakuleynaysa dhinaca biyaha, dhinaca rushaynta masaxyadan xafladaha ku qabsanayno. Shilkaasi ayaabaa ku dhacay. Nasiib wanaag Ilaahay waxba kuma dilin oo cid wax ku noqotay ma jiro, laakiin darawalkiiyo qura ayaa la socday. Darawalkiina wuu badbaaday, wax dhibihi ma gaadhin. Waxaan leenahay walaalaha iyaga Wadani, maadaama magarasa hooyadaasi ahayd tii lafdhabarta ahayd, walaalaha iyaga reer Wadani waxa aan u sheegaynaa in madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba ay wixii taakulayna ee ay walaalkood u soo geysan karaan in ay noogu soo geystaan. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu rajo weynahay in ay wixii ay waxtar ugu geysan karaan walaalkood oo aan maanta awoodi karin in booyadaasi oo sideedii u baaba'day, kana qayb qaadatay maalintii u dambeysay ee xafladda uu magaraysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda heer qaran ee Wadani ay tegeen Boorama, qaybteeda ka qaadanaysay. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad isaguna ma awoodi karo in ay dhacdo in booyadii sideedii loo farsameeyo. Saas awgeed waxaan ka codsanaynaa dhammaan taageerayaasha reer Wadani meel kastoo ay joogaanba in wixii taakuleen ee ay u geysan karaan walaalkood inay usoo geystaan, iyagoo kusoo hagaajin doonaa telefon numberka anigoo guddoomiyaha kumeel gaadhka ee degmada Dila ah, Ceelaabe Maxamuud Hufani, 4455233, 4455223. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu noo sheegay guddoomiyaha kumeel gaarkii Ceelaabe Maxamuud Hufane, waxa weji walaalkay Guuleed wuxuu ahaa xubin lafdhabar ah, isagoo u huray isagu inuu ku buufiyo astaanta iyo amaaradda Wadani, mid uu xoog u leeyahay oo uu awood u leeyahay, tusana inuu yahay xubin ka soo jeeda xisbiga ahaa. Waxaan leenahay xubintaasi markii uu ka soo noqday wafdigii soo dhaweyntu 2 cisho kadib inuu gaadhigiisu halkaa kaga dhacay. Markaa dhammaan waxaan u sheegaynaa xubnaha iyo heer qaran iyo heer degmo, dhammaan taageerayaasha reer Wadani, inay walaalkay Guuleed kaga soo qabtaan, maadaama mid uu ka kaban kara ahayn, gaadhigiisii baaba'ay, booyadiisii baaba'day. Waad ujeedaan oo qaxayd gaadhiga kala jaban, waa gaadhi dhacayna waa taqaanaan micnihiisa. Qofkuna waxa weji in la taakuleeyo, la xasuusnaadana meeshay taallaa. Markaa waxaan leenahay dhammaan taageerayaashu ha ka soo qayb.